Imika waad aragtay, waxa lagu odhanaya gabadhaas waa single mother, nin bay guursatay, nin kaley guursatay. Biyaha raggu waa 23 chromosomes iyo 23 chromosomes. Maxaa isu tegaya markaa? Waa 20 20 marka loo geeyo waa imisa? Waa 40. Lix lixna u gee waa imisa? 32 baa la yidhaha.
Saasay ku dhalaysaa.
Ama lix
Lix lix u geeya.
Maya, lix lix u gee, eeg, lix lix u gee waa imisa? Waa 12.
Haa.
12 20 u gee.
Haa, uu saxsay, waa 32. Haa, uu saxsay.
Eeg, 32-kaa chromosomes waa unugyadan, waa beedkaasi muxuu qarxinayaa unugyadaasi? Ama saddex ama midbaa markaa caadiya. Eeg, xitaa aayadda qur-aanay maxay tidhi? Kalxamaha ragga iyo dumarka iyo dhabarka raggaanu ka soo saarnay waa beed. Beedkaasi dumarka mid buu kaga
One heart yaa ku buuxi kartiin yaa 40 roses.
Beedkaasi dumarka mid buu kaga xumaadaa, waa iyadoo shahwad ragoo fara badan oo kala kaanay ay ku dhacaan. Beedkeedii uu
Ala meeqanaa muxuu soo
Shahwo fara badan.
Iyadoo nin bay guursatay, haddana nin kaley guursatay, haddana nin kale, lianna makaanka dumarku waa sida makaanka eydoo kale. Waa adiga Sheekh Mustafa arkay.
Haye, haye.
Aabbaha asalkaa oo wasdago anaku manaka aya.
Allah kugu taal aabbaha.
Wuxuu sheegayaa sida oo ayda oo
Wallahi waa iga dhab, wallahi that's true, that's true.
Ariifka, thank you.
Dumarka imika
Horta macalinka dhegeysta, haya, macalinka dhegeysta.
Eeg, imika gabadh baad u galmootay, biyahaad ku shubtay, biyihii waxa ku haraya, eeg, 13-kii chromosomiskaaga ahaa, xabadii ku dhacday 0.25%, eeg, oo sentiya ayaa meeshii ku hadhaya. Nin kale u tegaya 0.5-kii, mid kale, kii ugu dambeeyey baa ilmo qaadaysa. Ilmihii dhinac wuxuu uga eekaanayaa kan, dhinac kan kale, dhinac kan kale, dhinac kan kale, dhinac kan kale. Most of caruurtu hooyada maxay ugu eekaataa? Hooy, eeg, hooyada waxay ugu eekaataa chromosomiska dumarka ayaa ka xoog badan chromosomiska ragga.
I don't think so. Mu malena. I think nimanka xoog badanaa umalena. I don't think inaan No, wallahi, because nimanka markii ilmaha loo dhalo ilmihiis ninku okaada.
Maya, maya, dumarkaa xoog badan waa
I don't even think inuu I haven't seen ilmo oo hooyadooda oo saas.
Waay, taana waan kaaga jawaabaya. Okay, Maria, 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 horta xabiibi dhegeyso. Marka imika inagu dhowr iyo 20 sano ka hor baa isugu keen dambeysay, inanteennu adiga iyo aniga labadeenniiba waynoo eegtay, sababtoo ah inagoo carruur Nina adiga horta dhegeyso.
Adi mukulaala ogta ad mabku ogta ad mukulaala ogta war naga
Dee horta Maria ii dhegeyso, horta Maria, dee horta dhegeyso. Eg, adiga nina kumuu horrayn, anigana gabadh iimay horrayn. Labadeenna 80% iminka muwaahib iyay u egtay, adigay kuu eegtay, aniga 20 bay iga raacday. Sababta ma garanaysaa?
Ciyaalkaagi magacdoodana muxuu ku baashaa?
Eeg sababta, eeg, Maariya way xishootay caawe. Eeg Maariya, dee waa runtay, inantii adigay ku ekaatay, maxay kugu
Kugu baashaalay.
Anigu Maariyaa baratay, Maariyaa baratay, haye. Aad baa baratay.
Naamaria, Naamaria, ma ninkaa oo sidaa oo cadiimka oo khatar?
May, ilmo badanas qabaa, ilmo badanas qabaa, ilmo badanas qabaa. He has a lot of children. This nigga got like 12 kids. Wallahi ilmaha xataa naagta Mogtahay ilmaha Emily asaa ilmaha kala siiyo xaasaash.
Damaya wuxuu leeyahay marka aan dhegeysana macalinka macalin, haye. Ku soco macalin.
Malaayiga.
Ana xataa cunugtii asaa iga dhalsi lacag la'aan. He knows
Waa gabadhiisii weeye, waa gabadhiisii.
Wallaahi, Nimcaanow, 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 horta Horta Maariyay, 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 arrin true story oo xaqiiqaan uga sheekaynayaa maanta Nimcaan.
Wallahi, you should do my homework. Wallahi, you should do my college.
Nimcaanow, inantayda curad markay dhalanaysay, berigaa taleefan muu jirin, 2001-dii bay ahayd. Maraykan gobolka la yidhaahdo Pennsylvania ayay ku dhalatay. Maad iga rumaysan, habeenkaa waan la fooshay Maariya. Taleefankan line line-ka ma garanaysaa? Line line-ka.
Ah.
Line line-ka walaalkeed baa iga soo wacay, dhakhtarku iga soo wacay.
Waa kayidhi Maariye waxay ku jirtaa ICU day ku jirtaa. ICU da ma garanaysaa?
Really, I can't.
Haa.
I can't speak to I can't.
Soomaalida sug Maariyay. Wallaahi taariikhdan, wallaahi bilaahi, inantaydaa waxaan u jecelay waa sidaa waarkay joogtaa gabadhii.
Inantaada magaceed, inantaada magaceed?
Why?
Waa Muwaahib, way garanaysaa Muwaahib. Dabeetana ciilaa'iqa ee gurigaan joogay marka qaadkan yamanigaa baan cunayay, waan xanaaqay. Axmed baa markaa ila soo hadlay: "Walaaliyo waran?" "Alxamdulilah." "Walaala, gabadhii u ducee."
Axmed waa walaalkeed.
Markaa Maariyadani dee sug horta, Maariya waa tane, waxay ahayd dadka cuntada ku xun oo waa dadka aaminsan Carab bay ku dhalatay Sacuudiga, waa dadka aaminsan haddaad shuluq noqoto cididanka amale. Haddaan ku idhaa cuntadeedu waxay ahayd muus iyo khudrad iyo wax la isku dardaray intay Suuriyii la joogtay weligeed iyo khubis yaroo Suuryaanka ah. Gabadhii ilmihii nafaqadaraa marka waa ta layidhi gabadhii waa halis, sagaalkiibaa u dhammaaday, waa sugeedii, ICU day ku jirtaa.
No.
Dee soo maa qabin.
Booyo sida guriga joogta su dhuudhumana, okay, umaleyna since he has so much ex.
Booyada bagaad iska soo riixdayba dhibaata kugu haysay.
Maxaan ka ogaa, maxaa ka ogaa?
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa Dhagoy, maadaama anu khibraad tahay oo
Wait, the thing is getting bored. Let's put a challenge on this thing, on the game.
Ii kaadi, ii kaadi, listen, listen, wax yar ii kaadi.
Haye, let's go.
What are they?
Maariya.
Ee xabiib.
Nimcaan, Nimcaan, I want him to show me his leg.
Naa labadeena isguursanayna, Nimcaan iska ilow.
We should do that, yo. If we win, he should like show us. Nimcaan challenge yaa la dheela haddii kaaraano nima waxaa noqonayna boys versus girls, wixii anaga ku dhahnaa samaynaysiin.
Ah, dumarland iyo ragland ha isku dhacno kaaleya.
Alright, let's go.
Xaggee la imanaya marka?
Waayey Eeg.
Inaga iska dhaaf horta. Whatever we say, you guys have to do.
Wax kasta oo naga taagan waan nii qabanaynaa, wax kasta naga horreeya noo qabta.
Eeg, Nimcaan iyo Maariya isu jiraya, aniga iyo Imeelina waan isu jirayna.
No, ani jirno boys and girls.
Ani Maria isku jirna.